Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna xilligan waxaa ka mid a: xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey miisaaniyadda ku noqoshada 2019-ka. Hay-adda caalamiga ee caafimaadka ee loo soo gaabiyo Cares and Cares iyo weliba isbitaalka Doctoresa Xaawo Cabdi ayaa magaalada Muqdisho ka fuliyey daaweyn iyo qaliimo lacag la-aana. Waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Allah u naxariista ee Jenaraal Yuusuf Cali oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaan la aasi doonin marxuumka intuu cadaaladda ka helayo. Taliska ciidamada booliska gobolka Togdheerna waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen in ka badan 400 oo dhalo ay ku jirto khamro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka Waaberi iyo Shangaani. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan, balse marka hore.